Dowlado kala dambeeyey ayaa dalkan soo xukumay. Distoor ayaynu 22 sano ka hor dhigannay, kuma dhaqanno. Khilaafkan maanta taagan haddii aan isdul taago, waxa weeye madaxweynaha waxaan ka maqlaa had iyo jeeraale isagoo leh sharciga, sharciga, sharciga ayaan ku dhaqmayaa. Oo waxaan ku weydiiyey, sharcigu goormaad ku dhaqantaa? Ma markaas qabataan qolada mucaaridka kaa soo horjeeda ayaad sharciga ku dhaqantaa? Haddaad sharciga ku dhaqmaysid, waxay ahayd sanad ka hor in la diyaariyo habsocodkii doorashooyinka loo qaban lahaa. Maalinta saxeexaysay ee aad isa saartay labada doorasho, ta deegaanka iyo ta wakiilada, waa ogeydeen oo waad ogeyd, Madaxweyne Muusow, waad ogeyd in labadaba wakhtigoodu dhacaya December 22 inay dhacayo, midna 26-ka, adigana kaaga dhantay 13-ka December, qabashada doorashadaduna ay ahayd 13-ka November. Waa ogeydeen waxyaabaha caqabadaha ina haysta maanta ee isku haysataan saddexdiidan xusbi qaran ay isku haysataan. Waxa weeye dalka adiga dee adiga iyo ku-xigeenkaaga Saylici ayaa dalka hogaamiyaal ka ah oo laydin egmaday oo mandate shacabku idin siiyeen. Ina Kaahin dee shacabku mandate may siinin, mandate-ka aad haysato ayaad ku magacowday. Waxa weeye caqabadaha dhacay oo dhan adaa ka mas-uula. Ninkii gabiey muxuu yidhi? Waraabaa ciaye ka soo carara aabbooyin, carruurta lagu sasabaa sidaas ka caqli weynow. War Muusow, dadkani caqliga dhimarka ma aha. Madaxweyne, shacabkanaad la hadlaysaa eed u soo gar dhigatay shalayto markaad u soo xidhaysay inamadii ka qalin jabiyey qaranka, ciidamada ka qalin jabiyey aad u soo xidhaysay, hadalkaagii garnaqsi buu ahaa. Yaad u garnaqsanaysay? Maynimada qalin jabinaayey ayaad u garnaqsanaysay? Ma waxaad u garnaqsanaysay shacabka ku dhegeysanayay aad madaxweyne u tahay? Ma nimankan xusbiyadanaad haysaad u garnaqsanaysay? Ma garanin. Dadku caqliga dhimarka kama qabaan. Dalkana adaa ka mas-uula. Xisbiyadan mucaaradkii mas-uul kama aha dalkan. Dhibaatooyinkan taagan ee isku haystaan shacabku waxay rumaysan yihiin, oon anigu rumaysanay, inaad adigu ka mas-uultay, waanaad ugu tala gashay in sidaa laysu daba socdo oo laysu daba meeraysto. Waxaan leeyahay waktigii waa goobaabsi. Guddidii qaban lahayd doorashada, commissionka qaranka, adaa sidaa u galay dee inay iscasilaan, midba mar iscasilo adoo jooga dalka, adigii Saylici joogtaan oo hoggaanka leediin oo amarka leediin, oo haddana aad soo buuxin weydo xubnihii la soo celiyey, ood la muranto un xusbiyada qaranka ee kaa soo horjeeda mucaaridka, waxa weeyaan qaladka ugu weyn ee aad ku jirta maanta. Shacabkuna way ku daawanayaan. Muusow, wuxuu ninkii jiray, ma waxaan ku moodaayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? De waxaanu ku moodaynay nin soo halgamay oo soo jabay oo tii Afweynena ka mid ahaa oo sarkaal ahaa oo halgankii SNM-ta ka soo qayb qaatay oo waxyaabihii halkan beeluhu isku dileen ka soo qayb qaatay oo dowladihii hore ee halkan Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray ka soo qayb qaatay oo waayeelay baanu ku haysan. Balse waxaad noqotay mucagag ayaad noqotay. Waxaad noqotay nin dab arkaaya oo ka bayri waayey ayaad noqotay, oo ku joogsanaya dabkayoo baxaya. Waxaan se loo noqon doonin.
Waxaanse loo noqon doonin hoggaamin dambe oo laguu dirsado ayaan dib lagugu noqon doonin, ayaan dib loogu noqon doonin. Waxaan ku soo afjarayaa, salaatu sax baad tay, nin waaye inaad maanta tay, cimri baad maraysaa, dalka adaa laguu igmaday iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waar dalka dejiya. Dee wakhtigiiba riday sidaad ula meereysanaysay shacabka, aad ula meereysanaysay, wakhtigii kaa dhac. Waxaa la yaabatiin leh barnaamijka aad shacabka isleedihiin indhahooda ku damiya oo caqligooda ku muda ee ah nabadgelyada ha la dhowro, nabadgelyada. Waryaa nabadgelyo darro yaa wada, madaxweyne? Yaa wada maanta dalka? Ma waxaa ka jira dagaal? Ma kooxaa ka jira? Ma jabhad baa ka jirta? Dadkan aad leedahay nabadda ha la dejiyo waa ayadee? Ma nimankan haysaysaan ee hoggaanka isku haysataan, hoggaaminta dalka ee mucaaradka ah, yaa ayaad leedahay dagaal bay wadaan? Waar ka caqli roonoqo intaa. Ilaahay baad u sujuuddaa masaajidka markaad geshid. War alla ka baq oo dhibaatooyinka dalka ku haysa dib uga noqo. Nimanka mucaaradkaana waxaan leeyahay, waar waa ogeydeen ninkani wuxuu madaxweynuhu wuxuu joogay imanka dee waa ka goobaabsiyo 6 bilood, 5 bilood baa u hadhay, 4 bilood, 4 sannadood iyo dheeraad buu halkan joogay uu hoggaaminayay dalka. War intaaba waa joogteen. Murankaad maanta waddaan iyo waxaan aad isku haysataan, hoggaaminta dalka aad isku haysataan iyo kursigan, kursigun baa idiin muuqda dee. War intaaba waxaad karaysiin inaad ka shaqaysaan oo ka dadaashaan xeerarka khuseeya doorashooyinka iyo dastuurka qodobada khuseeya doorashooyinka. Maanta muddo 3 bilooda oo laga joogo imaka inaad bilowdaan doorashada ha la qabto 13-ka Noofembar. Waar taasi siyaasad maaha, caqli darro weeyaan. Ururadan aad ka boodaysaan xeer baa baneeyey, waa ku waafaqdeen, waa raacdeen, waa soo dhoweyseen. Inaad muran idinkuna dhinaciina ka bilowdaan maaha oo shacabka inaad ku ciyaartaan shax idinka iyo xukuumaddu maaha. Garsoorka waxaan leeyahay, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali maaha awooduma le, dastuurku muu siin, xeerna muu siinin inuu qodobo xeer ka mida ama qodob dastuurka ka mida inuu isagu bedelo. Sharci ma haysto. Qaraarku gaadhay qodobka ku jira ee ah doorasho toosa ha la qabto, waxa weeye qodob buu bedelay xeer 14 ka mida. Dee sharci uma laha, uma laha sharci. Waxaa sharci u leh labada aqal ee xeer dejinta ayaa dee awood u leh oo dastuurku siiyey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dhammaantiin saddexda xusbi qaran dalka ha ka daayaan wareerka ay ku hayaan, ha ka daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.